Waayahay, ugu dambeyn hadda lacagteeda goormee helaa?
Xilliga biilka lacagtiisa laysi adna waa helay.
2 bilood biil la'aan qof ee weligay ma arkin, lacagteeda iska fududee.
Soco soco, dood kuuma furno, lacagtaada bisaa leedahay mana Dhuqdhuq ma rabi aniye.
Lacagteeda u baahanahay ani.
2 bilood qof lacag la'aan jooga mala. Macnaha aniga ninkeyga maa noo dhexaysaa mise aniga gurigeygaa naga war heesaanaaya? Waa qaldantahay. Haddaa rabana awood waxaa uleeyahay inaan ku siinin, idab yeelo. Wax horteed jiro uu sameyn waayo ee rabtaa inay hadda samayso. Wadhe anna waa wadaa qofki raayaa gurigan u haraa. Haddaa adoo isnaca aa gurigaan ka bixi weysid, magaceegaba geni lama dhaho. Sheeke ii keentabe. Aniga waxay rabtaa inay, maxaa la dhahay, maskax iga weyn ay saarto. Tan kugu raranto ka weyn anay ay saaran tahay.
Maanta horta inaan qolkeeda ugu taga oo lacagteeda isii dhaa, bisha gabagabay maruusaa lacagteeda u baahanaani. Geni soo geli karaa?
Maxaa rabtaa adoo meesha taagan hadala soo gelinayo soo galaa, maxay tahay?
Meeshaa kama hadli kara, arrin muhiim ah rabaa inaan kaala hadlayaa, soo galo.
Soo gal bal, waxaa sheegtaa aragne.
Fiiri walaali geni, bisha laatii something ay maraysaa, bisha horena wax ima siinin, saasa uga tanaasulay. Xooleyga ma isiisa iga damacsantaa?
Adi wax maa iweydiinaysaa mise buuq qayla igu soo gashaane?
Buuq ma jiraba, ani xaqeyga kaala hadlayo, xaqeyga u baahana. Adaa kuu shaqeeya, adaa kuu joogaa. Bisha hore dhamaat inaa lacagteeda isiisa xaq ulad, waa iga aamustanna, way dhammaanaysaa. Saa inaa igu afar afaraysa maa diyaar u tahay?
Sug bal, goorme bilowday inaa anisaa ilaahash? Macna qolkeyga igu soo gelaysaa sidaa u hadlaya miyaa? Lacagaa leedaa maa inaa igu qeylisid malihid.
Ani ma kugu qeylin.
Lacagtaadana waa ku siinaa, si sharaf le qolkaan ooga bax.
Kuguma qeelin, xoolihii u baahanahay. 2 bilood maraysaa.
Qofka waa loo imaadaa, waxaa la dhahaa lacag ma haysaa, lacag ku soo gashaa la dhahaa, qeyle qolka kusoo gelaya miyaa?
Maku soo gashaa see kuu dhaha, bil dhanaa kaaga sabra, kaaga aamusada. Naftirkaa inaa xaqa dadka iska ilaalisa xaq u leedahay, mogtahay. Tii labaadaa gabagaba marayso, ma igala hadleyso xitaa. Walaalay, waxaa waa isug ima dhoos inaa marka ku weydiiyo xaqa u leedahay, hadaa ku weydiiyo makugu qeyliyo.
Ani waxa Qalbiga ku jira maa ogtaada markaa dhehaysid gabadha waa kuu dulqaadanaysaa, bisha hore kaaga sawirta, lacagta iska sii. Waxa qalbiga ku jira maa ogtaa inaa hadda kusiin rabo maa ogtaadi?
Ee haddaa maba ila hadleysid, dee anina ku imaado ama oo ku weydiiyo, haddaa kula hadlan waa qaylinaysaa ay dhehe.
Lacagtaa waa lagu siinaa, ani biil ma qaadan, lacagta biilka ma laysiin. Marka lacagta biilka liisaadina waa helay lacagtaada.
Waayahay, ugu dambeyn hadda lacagteeda goormee helaa?
Xilliga biilka lacagtiisa laysi adna waa helay.
2 bilood biil la'aan qof ee weligay ma arkin, lacagteeda iska fududee.
Soco soco, dood kuuma furno, lacagtaada bisaa leedahay mana Dhuqdhuq ma rabi aniye.
Lacagteeda u baahanahay ani.
2 bilood qof lacag la'aan jooga mala. Macnaha ani ninkeyga maa noo dhexaysaa mise aniga gurigeygaa naga war heesaanaaya? Waa qaldantahay. Haddaa rabana awood waxaa uleeyahay inaan ku siinin, idab yeelo.
Markaanoo kale gabdho alaabteeda hadlaysaa la dhahaa mooyaane, anaa hadlaa maba la dhahaba ish calaatin. War waxaanoo kaleenta aniga lee sameyn karna, yaa kaloo sameyn karo? Timo qurux badan oo dheerdheer oo aflaaqa lahayn oo jajab lahayn oo siisiib lahayn, sidoo kale jilcisay madoweyse aan u baahnayn haddaa u baahantaa anaa kuu haayo. Saliidda yar iyo weynaa isticmaali karo, rag iyo dumara isticmaali karo. Meel walba adduunka joogtadna waa lagu keenayaa, damaanadeena leedahay. Lambarkaa ka helisid furaa waa 5033298. Abaayo, aflaaqo iyo siisiib iyo agool ina isdiisaan haddaa u baahan tahay ila soo xiriir. Meel walba caalamka ka joogto waa lagu keenayaa. Sidoo kaleenta waxaa kuusii dheer inay alaabteeda damaanad leedahay ee kuwaalatina leedahay. Sidoo kale kareem jirkaaga isku ekeysiinayo oo qurux badan, warmadoow iyo haar iyo cambaar iyo fin iyo nabar intaba inaa ka maaratid haddaa u baahan tahay ila soo xiriir 5033298. Mahadsanidin.
Idab baliide.
Wallaahi bila oga aamusanaana, bil kale oga aamusanin ani. Waxaa habeenii maalin waxaana alaab aa u dhaqaa inaa carab u shaqeynaya camal, inaa xoogeyga cuno, ani xooleyga aa ku nasto. Inay iiga aamusto mee leedahay? Laba bishi labaadaa socotee makaayeelaa dheetan, amba xaqiyga toosaa cune oo ku haysta, amba xooleyga waa ii baray dhe. Ani ma habeenii maalin alaaba kuu dhaqaa oo kuu shaqeynaya, lacagteedana waa haysa miya? Marka ku imaadan waa qaylinaya dhehe, inaa qaylinaya in kale haddaa isbareen. Ani ada miskiinnimada kaaga dartee.
Ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho la ogeysiinaya in isbitaalka Astaan laga furay magaalada Muqdisho, gaar ahaan kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab ama wadada Israac. Isbitaalka Astaan adeegyada uu qabto waxaa ka mid ah dhakhtarka haweenka, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka afka iyo ilkaha, kombyuutarka uurku jirta. Isbitaalka Astaan wuxuu lambar 1 kaga jiraa daweynta afka iyo ilkaha. Haddaba haddaad jeceshahay inaad si qurux badan u dhool cadayso, horey u gaar isbitaalka Astaan. Wuxuu ku yaalaa kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab ama wadada Israac. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoon shaashada kaga muuqda.